Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena Isra Oscar. Waa anigoo Naciime Axmedo. Maanta qiso cusub insha Allah. Qisada maanta idiin wada waxay tahay qiso dil ah waaye. Marka asxaabteena, qisada waxay ka dhacday Mareykanka. Intaana qisada idiin bilaabin, insha Allah, waxaa rabaa asxaabteena subscribe-ta noo saartaan. Haddaa nagu cusub tahay subscribe-ta, haddaada nagu cusbeen, hore noola joogtayna, like-tii, share-ta, commentigan hoos nagula wadaag insha Allah wixii fikradihiina ah iyo waxaa haysaan insha Allah halkaa nagala socda. Maanta qisada idiin wada maxaa waaye? Waa qiso dil ah, waa qiso dil oo naxdin leh. Qisadana waxay ka dhacday Maraykanka. Marka qisada waxay ku bilaabanaysaa reer Mark Henders yaa dilay, maxaase loo dilay, wixii loo dilay iyo qofkii dilay waa ogaan doontaan, gadaal damba ka ogaan doontaan, sheekada dhexdeeda macnaha ka ogaan doontaan. Maalin maalmaha kamid ah marka booliska lasoo wacay, waxaa soo wacday naag magaceeda ku sheegtay Evelyn Barnes. Markii booliska soo wacday, waxay ku tiraahday: "Waxaan rabaa inaa reerkaygii macnaha aa u tagtaan oo soo ogaataan xaaladooda, wax baa ka jiray," tiraahday, "inay wax dhib ku dhacayaan umaleynaya, marka reerka inaad soo ogaataana rabaa." Booliska way baxayaan. Booliska markay soo baxaan, guriga imaadaan, way qarqaraacayaan, guriga wax ka furaayo malahan. Way soo jibinayaan albaabkay, soo jibinayaan albaabka. Markay soo jibinayaan gudaha albaabka saa markay u furaanba oo gudihii intay albaabka jibiyeen soo fureenba, iridda horeba saa markay u fureen, naxdinta ee naxeen booliska noloshooda ma soo marina lahay. Wax naxdin noocaas ama dhibka nooca ay arkeen oo gurigaas wax ay ku dhex arkeen, wax ay la yaabeen, subxaan Allah. Dhiiggii ka bilaabmay guriga iridiisa ilaa gudaha, meel walba, derbiyada, meel walba dhiig. Marka markii ugu horreysay dhiiggii ay arkeen ina meesha dilka dhac, way dareemeen. Hore ugu siisa wax yar. Markay saa u socdeen, guriga iridiis agtiisa meed baa yaala, wiil dhalinyaraa meedkiisaa yaala. Xoogaa hadday sii socdeen, haddana waxaa taalla maamo weyn. Way ka tageen dhiiggii, derbiyadii, fadhiyadii, meel walba waa qabsaday. Gudahay galeen. Gudaha hadday galeen, waxaa yaala wiil kale iyo museyga nin weyn aa yaala meydkiisa. Intaa markuu yaalo, way yaabeen. Marka caradii aa la baarbaaray, waxaa la helay. Marka waxaa dhex joogta maamadii reerka ah joogta oo la dhaho Susan Henders baa joogta. Susan marka warqaday gacanta saa ugu haysaa, wax naxsan oo waxay iska dhigaysaa macnaha wax naxsan oo waxa waaye oo macnaha oo qof fiigsan oo qofku markuu dhib ku dhaco sidiisa camal saas indhaa u cadaynayso, warqad gacanta ku haysata. Warqadda maxay tahay? La warqadii booliska u dhiibtay. Warqadii booliska markii u dhiibtay, waa la akhriyey. Waxaa qoray wiilasha wiil ka mid ah oo wiilka meydkiisa fast iridda hore lagu arkayay baa warqad qoray tiraahday. Wiilkaasaa Matthew dhahaa, magaciisu ku saxiixay warqadda, asagaa qoray dhahday. Asagaana wuxuu ku qoray: "Aniga depression baa igu dhacay, nolosha waa nacay, ma rabo, saas darteeda dadkaygiina u laayay, anigiina isku dilay." Bas sidiiyaa marka meydadkii meesha looga guray. Wixii runaa loo maleeyey, booliska runay u maleeyeen. Adiga waa la aruuriyey meydadkiyaa la aruuriyey, wixii yaa la qaaday. Marka markii caradii la kala waxeynayo, wixii la baaritaan qasab baa la sameynayaa. Baaritaankii markii la sameeyaa, biskooladaa la helay. Marka guriga albaabka salaabkiisa biskoolad laga helay, biskooladii baa la qaaday, warqadiina waa la qaaday. Bas DNA-ga markii dhiigga oo waxaa laga helay DNA-ga oo wiilka biskoolada lagama helin. Marka faraha laga helay, faraha wiilka ma aha. Waxaa la dhahay faraha wiilkan hadduusa lahayn, biskooladii dadka lagu dilana biskooladan waaye, yaa dilay? Bas adiga maamadii haddana handwritingkeedii iyo handwritingkii waxaa islahaaday laga qaaday, handwritingkii oo qoraalkii iyo waxaa islahaaday qoraalkii warqadda iyo qoraalkii waxaa islahaaday maamada. Sidii lagu ogaaday maamada marka inay dilka geysatay. Maamadii waa la xiray, meydadkii waa la aasay. Marka waxaa la dhahay maamadii maxkamadda markii lasoo istaajiyey, "Maxaa u dishay?" Horta booliska markii la keenay, maamada way inkirtay. Horta farihii markii laga helaa la dhahay, dishay? Tiri: "Ma dilin ani." Qalala isku rida meesha. Waxay tiri: "Aniga ma dilin, reerkayga waa la laayay, wixii laayay reerkayga wiilkaasaa laayay," tiraahde. "Wiilkaasaa laayay, asagaa idinkuga caddeeyay warqadda, aniga maxay iga rabtaan?" "Maya, adagaa dishay." Caddeyntaa lagu helay. Markii caddeynta lagu helo, faraheeda fingerprintinga laga helay oo wixii dhan la helo, caddeyntii la helay, bay iska qiratay. Waxay dhahdaa: "Dee anigaa dil reerka." Kabacdina rikoodhkeeda booliska waxaa ugu jira hadda ka hor inay nin dishay oo 2006-kii. Markay hadda sheekada markay dhacayso oo dadka leynayso waa 2011 oo reerkeeda ay baabi'inayso, laakiin markii 2006-ki ay ahayd Waxay ku nooleed gaariyaashan oo yaryarka gudahooda, basaska ma arkin oo gudahooda dadka, dad mararka qaarkood waxaa jira marka ay homeless noqdaan camal, ama yani marmar ay tijaabo ahaan nolosha see noqonaysa camal ee fiirinayaan camal, gaariyaal ay ku noolaadaan gaari dhexdiis, macnaha wax ku karsanayaan, seexanayaan, oo guri camal ay ka dhiganayaan. Saas camal ee mar waxay ugu nooleed 206 gaari ku nooleed dhexdiisa. Ninbaa usoo galay marka maalin saasta usoo galaya, xabadee ku tirisa. Marka isla markiiba ninka meesha ku dishay. Ninka biskoolada iska haysatay bay dishay. Ninka markay dishay, booliska markay yimaadeen, ninka marka maxaa ku dishay la dhaho, ku dishay la dhahay, waxay tiri self defense ahaayo, ani nafteydaa badbaadinayay, saas darteeda ninka u dilay. Marka maxkamad lama saarinin oo waxaa la dhahay self defense, way isbadbaadinaysa camal, ninkan meesheeda ugu yimaada, gurigeeda ugu yimaaday, marka way isbadbaadinaysa, saas darteeda maxkamada marka xukun loogu ridin oo faraha looga qaaday. Tii marka recordingkiina waa ka yaalaa. Haddana markii dadkii laysay marka oo recordingkee dib loo baaray, cadeymihiina lagu helay, war ma jiro. Markaas waxay dhahday, way sheegtay, way cadaysatay, waxay dhahday marka si macnaha dil uga badbaado ee waxay dhahday marka ani waxaan qabaa bahalka kale, mental disorder ahay dhahday, maskaxdeyda caadi ma aha, waa xanuunsanahay. Marka ani waxaan markaa sameynaya maba is ogeenbo. Fil noocaas haddana la timaade. Marka waxay dhahday si uga badbaado dil toogasho ah, waxay tiraahda way qiratay. Markay qiratay, marka maxkamadaa la saaray, waxaa lagu xukumay. Horta maxaa kuu maxkamadda markii la saaray dadka kala iloobe, waxaa la dhahay maxaa kuu kalifaa la dhahay inaa ninkaagi iyo dishidaa la dhahay ilmahaagi dhan inaad dishid. Xataa maamada first wiilkii ugu horreeyay dishay waxaa la dhihi jiray Matthew, ayadaa dhashay, waa wiilkeeda weynaa. Waxaa ku xigtay meydkii labaad oo dhexda laga helaya wuxuu ahaa Linda Barnes aa la dhahaa, waa step motherkeeda, ayada step motherkeedi waaye. Gudahana waxaa ku jiray ninkeedoo Mark la dhaho iyo wiilkeedoo la dhaho Marshall, labadaasna gudahay ku dishay. Wiilkan marka gudahu kasoo cararay, laba xabado may ku dhufatay, xabaday ku dhufatay, wuu cararay inuu fakado isku dayo Matthew, mid kale ku dhufatay, wuu sii cararay, afar xabo uu ilaa intuu irida ka gaarayay, markii dambe dhulkuu ku dhacay. Wiilka saasay ku dishay, labada kalena gudahii ku dishay. Maamadaana sidoo kale ayadana banaankay ku dishay, macnaha qolalka gudahooda kumay dilin, meelaha fadhiga camal ee ku dishay. Afartooda saasay ku dishay. Marka waxaa la reerkaaga maxaa naxariis daradan u dishay, maxay kugu sameeyeen, maxaa u dishay, sababta u dishay maxaa tahay? Waxaa u dilay, waxay dhahday life insurance aa u dilay. Waxaa waaye lacag 700,000 oo doolarka Maraykanka lacag ah oo life insurancegooda afarta qof ay leeyihiin baa waxay tiraahday baan u dilay darteed inaan qaato. Waxaasoo dhiig iyo waxaasoo dhib iyo waxaasoo dil ah waxay u sameysay inay lacagtaas qaadato bis, life insurancega. Imagine, yani maskaxda dadka way geli weyday. Inkastoo naagta horta horey dila soo yaraanteediin lasoo, waxaa la dhahay lasoo abuse garin jiro. Badanaa dadka wax dila waa dadka yaraantoodii abuseka soo maray oo kufsi soo maraayo kale oo dhibaato badan soo maraayo. Dadkaasoo kale waa dadka badanaa wax dila markay weynaadaan, depression ay igu dhacay iyo wax dar intay sheegaan bay dilaan. Marka naagtan maadaama ay soo martay abuse badan ay soo martay oo naxariista qof ay kasoo tagtay ahayd, 206 waayada haddana ninka dishay. Markii dambena reerkeediiya baabi'isa lacag darteed, waxbaba lama ahan dilka. Marka waxay tiraahday xabsi aan iskaga jira haddaan doonay, dil aniyaa la idilin, dil ma rabo kulahaa. Bal ayadiiba dadkii dishay, reerkii laysa naxariis darray ku dishay ayadii. Taas horta in la dilo eed, aniga fikrad ahaanteyda in la dilo tiirka la geeyaa fiicnaan lahayd, oo weliba biskoolada xabad lagu toogtay dadka ugu toogatay. Laakiin haddee waddan walba sharciya u yaala, soo maha? Taas waay. Marka ayadii maadaama ay qaratay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Xabsi daa'inay saa ku gashay, lacagna way weysay, reerkeediina way weysay, xabsiyaana gashay. Maxay ka faa'iiday? Iimaanka Alla kaa qaad. Marka dad noocaasa iska jira. Qisadeena intaasay ku egta, asxaabta. Intaa qiso kale ku kulmi doono insha Allah, kheyra isku ognahay. Wassalaamu calaykum.